Ani cunugayga cunuga ugu horta waa 8 jir. Marka koobaad Al-Shabaabka kooba aan ku biro, guurka aan ka galay, guuraana ka galay. Waxaana Jilib aan deganaa jiray. Meeqa sanaa Jilib deganeed? Weli 5 sanaan deganaayaan dhaa, 5 sanana Xamar aan joogay.
Adiga carruur ma leedahay?
Ha.
Aawe?
Caruurta markii lisoo xiray aabahoodaa watay.
Aabahood muxuu ka shaqeeyaa?
Aabahooda Shabaab oo ahay uul, waana kala tagnay.
Haa. Ninkan kale oo ka har lagu leeyahay muxuu u qabtaa Shabaab?
Asi waxa aan qabta ma ogey, ow dheglow laakiin igu soo wici jiray.
Haye.
Marka hooyaa waxay tiri wax baadi magaalada ka baxsan maandhaa iska dhaaf, ilmaha korsanaysaa, ilmahaada korsan, raggaas haddee rabaan Al-Shabaab waay ka leexay dhahday. Anna hayaa iraahday, sidii uga haray wiilkii.
Magaciis ninka soo wici jiray oo alaabtan ninka kugu soo dhiibay?
Ninka wiilka igu soo hagay maaha.
Ninkaas xiriirkeeda ka dhexeeya magaciis?
Faaraxaa lahaa.
Faarax?
Faarax waa loogu daro ma aqaanani.
Yaa.
Faarax waa loogu daro ma sheegi kari, Faaraxa u aqaanaa bis.
Ma aragti weligaa? Meeqa mar aragti?
Maya, taleefon la iska naqaanay.
Ninka adiga ilmaha afartaa kaa dhalay oo aabbaha carruurtaada ah, magaciis saddexan maxaa la lahaa?
Cabdirqiib Sakariya Siinaa lahaa, Garra waasi.
Marka adiga xaggaa isku barateen miya?
Anoo aan meesha safara u aaday, dharaan gadayno, ganacsi aana u aaday, kabacdi meeshaa isku baranay. Nin adeerkay oo adi maqanaa igu dara marka.
Ninka?
Ninka adeerkay saaxiib ahaayeen adi wiilka. Kole adeer oo haddaa iska guursataha u aragtaa, anna wax ma u arki aan dhaha, wiilkaas adeerkay igu daray.
Adeerkaa magaciisa?
Mahdi Maxmed aa lahaa.
Muxuu qabtaa Shabaab?
Al-Shabaab ma aqaan wuxuu qabtay, Jilib laakiin wuu joogay, Jilib uu joogay. Wuxuu qabtay ma garan karayaan, nin meel iska socdo ahaaye. Si marna 70 uu soo jiray, hadda markii u dambeysay 120 uu sii jiray.
Walaalka aaw?
Hal mid aan noqon, halka midna waa diyaarada duqeyday.
Magaciisa?
Nuur Cabdilaahi aa la dhahaa.
Goormay duqays diyaaradda?
8 sano ka hor.
Yuu la dhintay? Yaa isla socdeen?
Keligiis loo gaari oo watay.
Keligiis may duqaysay?
Wiil aan wada soconno oo kala harnay oo adiga oo dhegla jooga aa igu soo xir wiilkan. Marka wiilkaana asna wuxuu dhahaa baay oo dhegla aada maanta ma joogiye, wiil waa kay ganacsada Bakaaro joogo aa waxaa rabaa dhahaa inaa simikaare iigu dhiibtid. Ana waxaan simikaare walaa wax ii keenaa ma yihiin. Markaas wuxuu yidhi wax dhib kuu keenaya ma ahan.
Hadda waxaad iska dhaafto. Hadda say wax u jiraan noo sheeg.
Bac fashion wax ku jiro iigu soo dhiib, wixii bacda fashion ku jira la ii keenaani. Meelaan geliyey, ninkaana qaraxa loo dhiibay sida la sheegay, waxaa la dhahay qarxi. Wuxuu dhahay marka wiilkan waa lasoo waxaa la gabar galabtaa gabar simikaare iiga doonay. Sidaa soo og 4 saac buu isdhiibay. Wuxuu dhahay gabar dhan oo carrada hagtaa idin hayaa. Anigana waxaas ilaa iiga marqaatay shaqa ku mali.
Alaabta laga soo qaado meeshaadana?
Alaabta waxay ahayd meesha laga soo qaaday.
Alaabta meeshaada qudaarta laga soo qaaday ma jirto?
Waxa aan wada leh waay maahan, aan wixii oo simikaar ahaan la iigu dhiibay le aan u dhiibay maahan, meesheeda alaab laguma soo, gurigay way fageen, alaab uguma tegin, meesheedana way fageen, alaab uguma tegin. Ani waa korgeeyaba dadka iyagaa wararka meelaha wadwada maan, wax alaab loogu tegay male. Marka ani waxay dheheen alaabta meeshaada laga soo qaaday ku dheheen ciidanka ku keenay kama soo qaadan. Waxaa dhahay alaabta wiilka u dhiibaya hadday qarax ayaan wax kala yihiinbo, anna wiilku way igu saahumaan dhahay waxayina maana.
Simikaar intuu la egyahay waa taqaanaa maho simikaar iyo alaab?
Bac Fashion ku jira adi afar shan simikaar camal wax kuusan bac fashion ku jira ahayn.
Simikaar wax yar oo qalinkan ka yar waa maho?
Walaa adi simikaar dow yiri qoorgeliy baa dara ninkaan ugu soo hagay, ninkaana ciidanka soo qabtay, wuxuu yiri gabadhi dhan idin hayaa waa tanaa na korgey, waa korkeen ciidanka. Marka wiilka wuxuu dhahaa baa wiilka simikaarka u dhiib, u dhiibti. Markaa maa wixii bacda ku jira u dhiibayaan, ciidanka geesay iga soo galeen.
Buuli Xaaji meel la dhahay Galhareeri ka imaaday waka. Galhareeri Xamaraa mar markaa aaday laba habeena bari waana ka tagay, Galhareeraa tagay, 2 bilood kusoo dhamaystay. Waa soo laabanay hadda. Markaa laabanay xaafadeena u jeeday ani asaga waa soo xanaaq waxaa la dhihi jiray soo kala dagaalnay. Marka wuxuu dhahay aan lacagtee lii celinaa. Marka ani waa soo baxay, xaafadeena u jeeday. Xaafad markaa tagtana lacagtaa liisoo tuuraa ku furaa dheh.
Maxaa laga qaado lacaga?
Lix meelahaasaa laga qaaday.
Lix?
600.
Meeqaan isqabtiin hadda?
Ani soonku imeersaday.
Cunug muu dhashay?
Allehe kaala.
Intee ka imaata horta?
Ceelshiila ka imaada.
Intee tagtay oo socotay? Deegaankee tagtay?
Ceelshiil, Galgaduud ka tirsanta.
Yaa u tagtay?
Shabaab.
Magaciisa ninkaaga?
Saabir.
Muxuu u qabtaa ninkaaga Shabaab?
Jabhad le waa laba bilas i qaban.
Yaa kugu diray adig?
Nina ii shukaami.
Ninaa kuu shukaamiyey? Muxuu ahay ninkaas?
Nin oo tuuladaana jooga ii shukaami.
Haye, magaciisa?
Shacow ahay, Xasan al dhahay.
Shabeelle Hoose intee ka degantaadi?
Ma jabta meel dhahay, tuulo la dhahay.
Meeqaa bilaa la soo joogta hadda?
Labo. Waa soo xanuunsaday.
Haye.
Waalidiintay soo baxay dheheen. Waa ka soo tagay.
Marka hore haa, aniga owel goroob ahay. Markaas kabacdiya aabbahay baay xaafadda waan emela joogi. Haddii idadii dhammaatay kabacdi ninkaas anis isshukaansan oo Galgaduud jara. Markaas kabacdi haddii anis isshukaansan aabbahay ku daray. Waan tagay, asiga u tagay, haddana waa kasoo laabay.
Adi carruur maa leedahay?
Maya, laba gabdhood way iga dhinteen. Ninkaan haddii qabo Aadan Xasan Ibraahim.
Sidee ugu tagtay, qaabka ugu tagtay, yaa inta kaa wadi?
Anta baawar lay dhiga saaray, asiga lay meel raasi isla socon, telefoon la iskala hadalnay.
Intee degantaa adiga?
Baydhabo.
Yaa Baydhabo yaa kaa doonay?
Asaga eedadee dhashay horta ba iska saan.
Eedadaa dhashay. Magaciis?
Cabdiraxmaan.
Muxuu qabtaa?
Jabhad le waay.
Meeqa bilaa isqabtiin?
2 sano.
Meeqa carruur u dhashay?
Hal wiil.
Intee ka imaad hadda?
Hadda Eelshil.
Intee u socotay?
Baydhabo.
Ninka Aalshiin Galgaduuda ka tirsanta.
Meeqa isqabtiin kaaga?
2 sin.
Carruur muu leedahay?
May, hata la uurlaa.
Meeqa biilka meeqa ku siiyaa?
Biil maysaan.
Way shabaabna anan ku ogaynay, shacabnimo anan ku ogaada jiray. Iyo geega maayno hay way. Oo bay way may aray nadiif ku ahaa. Ikasaasay way ari maya waari maka kasaaw. Ebdiyo isaa kasaasay yari maya, ebdiyo isaa makasaa waari haya, ebdiyo basalay kasaasay yari. Naanastiisa in sheegay haa waari, ebdiyo basalay kasee. Haye balaanto walaalay ma anay hama roogday ari dal i durna jungay meel iyo kasaayan lahayne hamar in roogday balaanta sayto may faday oo ku meel in jiifisado beriyo hiraabtina baawra la saaro. Aan mudun ani ba hanuunsanay balaanta inte ka koyti i inte injeedi i matiraan ma eray walaalo maanow aan ba hanuunsan ari unogdoonu lanka dhaafada male haysan ma haysado balaan ma weydii karo hamar dhatiya dadma inka dhaa halaawaari balaanta maya waari hamar dhatiya dadma inka dhaa halaw dal i duur jungan ay hey adi hadda hamar deganta la yari hadda nambarka laaysi he walaalay balaanta samay faday oo ku meel injifada beriyo hiraabtina baawra koraana ogaantiye lahaw yari. Saasa ahaa iyo hob meel dad kala badan wayti oo kilay boojiifadooyankin haaya waari sidiyaa maylaara balaanti aan bana wadaadkay agee mugaahiya ka shaqeeya wadaadkay mugaahidii oo liska gali intuu ida jiifi meeray uso manka jiifanka saada eedin ahaa balaanto mugaahida alburi inroogde balaanta sayto bah inwad walaalay aniib geegilayna sinyi koo haysade geegilay aniib naftarkay mugaahi koo kaneebsado ay dhaaf madaga ku dhuuriyooba hadda inkiido an meeray walaalow babalaanta sa in wadaari maylaaras mugaahida alburi roogdali leey mugaahida saynka seeway yaari ninkii madun minjeeday dhaafa yari minjeeda hoobus yari haya iska dhaafa ari ani baxay anoo madun saas aray jalbaabkaya galida yama yaray ani hawada iska dhaaf bahi usi bay blanti anina madun dukaan meelaha ayaan bay oo dariska hayaan bahi anoo dukaankii roog yaa id dariska ee haywaadi walaalay maana idana iidan lay dharaarinya wadaadkana la haysada la seewal injiro yaa idi dariski hay arti idi dariski oo mobile inka bati aaday oo dan oolati ya mobile ingali ayo ahaa ebdiyo interogu ebdiyo ka ebdiyo basalay interogu waa ebdiyo basalay Galgaduud ba jira midheegno alle heelu ari ebdiyo basalay Galgaduud inta jir midheeg ebdiyo basalay geeg balaanto meel jifata insi ari balaanta sayto aan eedin indiri he haddii eedinki yoonayto balaantina lahasla gobodiya lee idaliin dharaarinya idaa iidan roogay ogaantiye lahaa abde basalay maykin jeey daraad ba al-shabaab niman bahay baab wadanka bamroogo aaday tini arti bas sideen hani gobodi unogdaad abtasheen dhib walay lah ku waray sidee liyaari anan sidee lahay ka dari ani wadaadka sidee naan iska dhibada idi mankaano la gali lah baari wala lah ku waay sidee ani wadaadka ilaas ka dari.
Bilcaanta tee waay?
Balaanta lamadun balaan bada maayno shabaabnimo ku ogaan Ilaahay ilo madii aaday in sheegdiya shabaabnimadiisna in adaatiyan.
Arrintan hadda ii qabsatay waxaa iga gashay gabadh ani qabo qofka soo wacay, qofkana ayaga isdaqaanaan shacabnimo ay ka ogeyday, ani ma garanayo, laakiin marka waxaa i dhahday marka gabdhaha ii soo wad, gabdhaha lishay oo macnaha albiri ii joogaan, anoo jiifa i imaaday i imaatay, waxaa dhahday gabdhahaas ii soo wad. Gabdhihii aan sidii ku doonay markaa u tagay meeshii nabadsuud iga soo qabatay. Marka meeshii taagay marka gabdhihii anagoo raadinayo ani iidaa soo wacay sidii lii qabanayay, gabdhi meesha ma joogaane si amaad marka sidii la liiga soo qabtay.
Gabdhaha hore ma taqaanaa?
May, ma garanayo. Anaa gabdhaha oo maaragtay oo ii sheegtay oo macnaha doon ilahday doonay aniga.
Waxaa ka imaaday Qoryooley, waxaan u socday Jawlo.
Haye. Yaa u socotay?
Ninkee.
Muxuu yahay ninkaaga?
Shabaab.
Magaciisa?
Nuur Muumin Aadan.
Yaa kugu diray adiga? Yaa ku siiyey ninkaaga?
Anaa shukaansan. Haa.
Hadduu kaa hor yimaado ma taqaanaa?
Maya.
Sawirkiisa ma taqaanaa?
Maya.
Yaa ku hagaaya? Hore ma umaata Xamar adiga?
Maya.
Yaa ku hagaaya hadda?
Saa iga hagaay.
Qaryoole ayaa kasoo tagay. Qaryoole markaa kasoo tagay, Xamar aa imaaday. Xamar markii subaxdii aan soo gelaya hore baabuurka leelada diyaar ayay ahayd. Leelada qofka darbalka ay soo xiriiriyaan meesha oo u tagay. Calcadaalo laga qaaday. Markii laga qaaday waxaa laga soo qabtay degmada Cadala.
Taleefankaaga yaa soo siiyey?
Ma aqaano qofkii soo siiyaan. Isoo wacay, waa la hadlay, waa la hadlay muddo oo wax yaraa xiriir wadna, ka bacdina waan isguursanay.
Hore muu aroosta? Ilmo leedahay?
Haa.
Carruur ma leedahay?
Maya.
Waa kala tagteen ninka?
Haa.
Muxuu ahay ninka kale aa kala tagteen?
Nin kala?
Haa.
Nin kale asan shaa oo ahaa.
Muxuu qaban jiray?
Ma aqaan wuxuu qaban jiray, ilmo dugsigu dhigi jiray.
Dugsiguu dhigi jiray. Macallinkaaga mu ahay?
Aniga ma ahaynin, dadoo u dhigi jiray. Haa.
Magaciisa?
Cali Bare Ibraahim Colaad.
Intuu ku yaal dugsigaas?
Galhareeri.
Ada hore u tegi jirta Galhareeri miya?
Haa, maraa u tagay.
Maraa ugu tagta miya?
Haa.
Buulaha ka imaaday, Eel Garasaa u socday. Ee.
Yaa u socotay?
Nin.
Muxuu ahay ninka?
Al-Shabaab.
Haye.
Waa i shukaansanay, waa i guursay. Kow markii shukaansanay Shabaab ma i sheeginin.
Haye.
Shecewan ahayaa i dhahay. Markii guursaday oo guriga hooyadiis imaaday, sidaasaa iga sheegay.
Ma taqaana hadda kaa hormaada adi?
Weligay ma arkin, asna ma arkin. Taleefana iska shukaansanayni.
Magaciis?
Cabdi Cabdulaahi Ismaan.
Marka yaa ku hagay hadda intee soo socotay?
Asaa i hegaay. Guriga Buulmareer soo baxay, guriga hooyadiis ay buutay imaaday. Ay buutay marka imaada waxay dhahay Xamar imaa, gaari Leylaa raa ee agtee imaanay dhahay. Markaan oo Xamar imaadana gurigaa lii geey, subaxdii habeenkii lii geey, subaxdii waa lii soo wadi, waxaa lii keen Kokool meel dhahay. Leylaa ku raacay wan bisteejaa liiga soo qabtay.